Aniga dad asxaab aan ahaa degan habeen dhaweyto xalamaan habeen hore oo wiilku ku dhimanayo baan meesha aniga gaari anaga wadano imaanay guriga ridiisa, qaylada iyo sawaxankaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunug yara midhaa hooyadiis ay musqul u kicinayso iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarka habeenka hooyadiisa aan maqalnay in la dilaayay oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo ay dishay oo ceejo ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Shala subaxna ayadoonba cido ogaaninbo 5 saac weyba dugtaa la dhahay.
Waa gartay.
Oo ayada iyo intay warqada iyo wax soo samaysteen baa la dhahay bay soo dugtay. Waa kaasoo kala dhaafay. Markii cunuga uu oynayey cidaha dariska baa soo baxeen la dhahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahda cunuga maxaa ku dhacay? Waxay ku jawaabtaa cunuga wuu jiran yahayo shayaadiin buu qabaayo wadaadaa quraan saaraya.
Waa gartay.
Wadaadada 9 saac habeenimo dad quraan saaraya ma kuwa dheelmada? Aniga wax fahmi waaye.
Waa gartay.
Waxay dhaheen qur-aanka uu diidayaa, saasuu u qaylnaa cunuga.
Ilan waa wiil la ceejinayaba.
Ceejiyaa lagu dila, wuu dhintay. Markaasaa.
Marka qofka ceejinaayo waa eedadii uu aabbihii qabo.
Waa maamada aabiis uu qabo, aabiisna ma joogo wiilka.
Waa gartay.
Wuu maqanya, Yurub uu jiraa baa la dhahaa. Marka mideeda kalaankee waxaa ugu maqaale ah maamada ilmaha ay dhashay inuu markuu wiilka qayliyo uu dhahay eedo ha idilin, eedo ha idilin, u ashaatay. Ilmaheedaa soo kaceen, hooyo iska dhaaf, hooyo iska dhaaf ay dhaheen Allah ilaa aqitaan wiilkii ilaahay codsan.
Waa gartay. Soomaalida in badan oo badan hab sugaaneedna ay ugu hadleen eedada, hayse ay ka sameeyana jirto. Horta markood aan isweydiino, eedadu maadaama ay mar walba ee hooyo ay tahay, maxaa keeni kara ilmo yar ay waalid u tahay oo boos hooyo ay ugu jirto in ay disho ama ay rafaadiso ama ay dhibaatayso?
Horta baashiyo waa su-aal meesha ku jirta taas. Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Waxayna dhahaan eedo hooyo ma noqoto.
Waa gartay.
Eedo hooyo ma noqoto. Taas waxay ula jeedaan cunuga maanta aniga cunugayga waxaan u samaynayo iyo wax walba aan u maraayo lagama yaabo inay u marto naagta aabihiis qabo.
Waa gartay.
Ayadoo ka dhex arkayso naagta cunugaan dhashay oo ama ayada ka horeysay ama ayada ka dambeysay ama markaasba lala qabo.
Waa gartay.
Because waxay is leedahay because naagtii ma gaarto, naagta uma dhowo. Dhibkii ciilka ay naagtu qabtay iyo dhibka ay marsii lahayd iyo cunugaa saqiirka waxba aan galabsanin ku daydaa.
Waa tahay.
Taas ma fiicno, alla ka cabsana maaha.
Waa tahay. Maadaama ilmaha yarka hooyadii ay dhashay laga yaabaa inay dhimatay ama laga yaabaa inay dhul ka fog oo dheer ay jirto, ama laga yaabaaba in aabbihii ilmahaasi dhala uu hooyadaas ka soo qaatay, qofkii loo keenay muxuu ka mudnaa?
Horta baashiyo si haddii loo fiiriyo waxaan dhihi lahaa cunug walba oo maanta dhib loo geysto ama la dilo ama la ceejiyo ama la gubo, waxaa dhibkaas dhan u keenay aabihiis.
Waa gartay.
Nimanka Soomaaliyeed 90% gabadha haddii ay furaan waxay ku xijiyeen laba mid: inay biilka ka goostaan iyo inay ilmaha ka qaataan.
Waa gartay.
Gabar Soomaaliyeed oo laga yaabo hadda Kenya oo kale lagu qabo oon ehel u joogin oo walaal u joogin oo waalid u joogin, markuu ninkii furo biilka uu ka goosto, guryaha Kenya waa taqaanaa.
Waa runtaa.
Kiraa loo baahan yahay, iskuul baa la rabaa, nolol baa la rabaa. Gabadhii shan cunug, lix cunug baa lagu furay.
Waa gartay.
Biilka waa laga goostay. Gabadha ma jirkeeda ilmaha siinaysaa?
Waa maya.
Waxay danta ku qasbay inay ilmaha dhiibto oo ninkii dhalay u dhiibto.
Waa tahay. Ninkii markii loo dhiibana wuxuu
Ninkii markii loo dhiiban wuxuu geynaa naagta uu qabay.
Waa gartay.
Naagta uu qabay inay dilaysa ilmaha seemoog cid moogu qabto ma jirto.
Laakiin soo macquul ma eedooyin wanaagsan inay jiraan oo ilmihii loo keenay si fiican u barbaariyo, oo laga yaabaa xitaa hooyadii waxaysan u qaban xitaa eedadaas ay qaban karto?
Horta baashi ani ma aaminsani eedda aabba qabo aa fiican, ma aaminsanaan.
Waa gartay.
Bataatanba marnaba ma aaminsan. Anka hadday cunuga soo korisay oo ankee uu barbaaray oo maanta 20 jir noqday, u guuriso oo reer yeesha, ankee markii uu yaraa inaba hala ekaatay si un waa usoo ciqaabtay.
Waa tahay. Daawadayaal badan ayaa ina daawanaya, laga yaabaa inay ku jiraan kuwo ay eedooyinkooda ee dabcan soo barbaarisay. Daawade, aragtida ah ma qabtaa inay eedo xun tahay oo aabbaha uu qabo? Haddii ay kusoo barbaarisayse maxaad ku xasuusataa? Ma wanaag ayaad ku xasuusataa oo waxaa leedahay alla ilahay eedaday waxay ahayd qof wanaagsan oo booskii hooyanimo ayay ii buuxisay, mise waxaad leedahay alla ilahay eedaday saxariir ayay i marisay oo eeda maba wanaagsanaba? Waa tahay. Haddii maadaama tusaale Ninkii gabadhii biilkii waa uu ka jartay ilmihii inuu dhiiba, inay dhiibto darteed. Ilmihii waa uu soo watay, naagtii uu qaba, haweeneydii uu qaba ayuu u keenay. Soo lama baahneed, maadaama ilmahaas ilmaheeda uu walaal la yahay, laga yaabaa in beri boos muhiima uu ugu soo baxo, laga yaabaa beri marka ayada xaalad ay ku adkaato in intuu wax barto, aqoon-yahan noqdo, shaqo fiican helo, inuu xanaaneeyo oo nolol qurux badan uu geliyo. Maxaa keenaya marka ilmo la dhashay oo walaalaheed, ilmaha ay dhashay ee walaal la ah, in ay saas ay u rafaadayso?
Taas waxaa keenaysa markii maantay naagtan marwadan marwo kalaa lala qabay.
Waa garta.
Xaajiga way soo kala tageen oo ilmihii baa ayada loo keenay. Maanta ma jirto maamo ilmo aysan dhalin inta loo keenay si Ilaahay dartiisa iyo Alla ka cabsi inta u koriso, ayadoon dhibaato gaarsiinin, waxba gaarsiinin, ku korisay, maasha Allah, ay ku koreen, ay ka dareereen, maba jirtoba.
Waa gartay.
Naag kasta oo aabba qabo, aayo kastoo aabba qabo, waa muhiim inay cunugaas saqiirka oo waxba galabsan ayadoo u tixraacayso cunuga hooyadiis baa la ila qabi jira ama la furay, ayadoo u tixraacayso inay dhibaato gaarsiiso.
Sax.
Kuwa waxaaba jiraba intay mindi dabgeliyaan sida ari la calaamadaynayo Dhajaa ilmaha yarka.
ilmaha yarka.
Laakiin waxay ilowsan yihiin in maantay adduun ay taabarinaya aakhira tahay oo la isxisaabinayo, habeen Ilaahay hortiis la taagan yahay, oo qofna uu qof u doodaynin, qofna qof uusan u difooseynaynin, qof walba camalkiisa iyo wuxuu geystay lagu xisaabinayo Alla hortiis in la tagayo. Dadkan ma xasuusno, markaas haday xasuusan yihiin cunug saqiira intay ceejo ku qabato ilaa ay nafta ka baxdo, qof damiirla kuma hayn karo.
Waa tahay, aabbahaas wiilkiisu waa uu waayey, sidoo kale wiilkaa hooyadii dhashay wiilkeeda waa ay weysay. Waxaasoo dhanna waxaa samaynaya waa eedadii dabcan uu qabay aabbihii. Sidee lagu xalin karaa ama arrimaha noocaas oo kale mar badan way soo laalaabteen baraha bulshada, waa lagu arkay ilmo yaroo la silcinayo oo aan waxba aan galabsanin, oo ilmo yaroo aad u yar ah oo la iska dilayo ama wixii lagu sameynayo. Sidee daawadeel aad dhihi kartaan waa loogu gudbi karaa? Ma inuu aabbaha usan ilmahaba eeda isaga dhiibinaa, mase in hooyada ilmaha mar walba loo daayo? Adee aragtidaada.
Baashiyow, aniga kula hadlayo Faadume ilmaan dhalay.
Waa gartay, hooyo.
Haa, shan cunug baan hore u dhalaanay markii laga reebo midka yarka ah.
Waa gartay.
Shanta cunug aabood waan kala tagnay. Markaan kala tagnay wuxuu igu yidhi hadda ka hor, haddii aad rabto inaan ku biilo waa inaad ilmahayga isiiso.
Waa gartay.
Baashiyow, waxaa isbarbar dhigay nolosha maanta ilmahayga ay ku jiraan iyo midda ay berri geli doonaan.
Waa gartay.
Waxaa ii sawirantay ani ilmahayga waa saddex gabdhood iyo laba wiil.
Maasha Allah.
Waxaa ii sawirantay gabdhahayga oo la farxumeeyey, wiilashayoo dabaqyada laga tuuray. Waxaan dhahay biil lagaa goosto waxba ha u arkay.
Sax. Waa gartay, dhexda u xiro.
Ilmahaaga isku day inaad korsan karto oo dhexda u xiran karto.
Waa gartay.
Maasha Allah, ani sokoraa qabaa, waa xanuunsanahay, karaa qabaa. Subaxii 6 in the morning waxaan duwaa YouTube ilaa maqrib laga gaaro.
Aad wax u duubtaa.
Habeenkiina waxaan galaa aroos 2 saac habeennimo ilaa iyo 10 saac habeennimo.
Oo aad u buraanburtid.
Aan ku buraanburo. Maanta haddii aan siin lahaa ninka ilmaha dhalay eedo, ilmahayga ma dhaafteen inay mutaan.
Waa gartay.
Berrina waxaa igu soo yeeri lahayd hooyadood dayacday shalay, hooyadood baa meesha yaallaa dhigtay.
Waa sida hadda haysato ilmaha yarka.
Waa sida hadda haysato. Hadda gabadha cunugaa dhashay maantay laga yaabo aabihiisa inuu xoog oga qaatay.
Eed badan ba hadda dusheeda ku
Qof walbana uu leeyahay cunugaaga shalay adaa haysan waay, adaa dayacay.
Waa gartay.
Inay naag facaa ceejiso ama naag aabihiis qaba ay ceejiso adaa u sababahaa. Intaas anoo ka cararaya baa dhexda u xirtay ilmahayga. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ama la qabo oo ninka ka fog yahay ama garoob oo ilmo lagu furay, waxaan dhihi lahaa inta ilmihiina dhibaato mudan lahayn idinku dhibaatooda, inta ilmihiina derbiyada ku ooyi lahayn idinka derbiyada ku ooya.
Dhexda u xirta.
Ilmihiina dhexda u xirta. Hooyo walba waa tii ilmeheeda u dhimato, hooyo walba waa tii ilmeheeda bakti iyo waxa aan aysan awoodin u cunto.
Gunnimo u qaadato.
Gunnimo u qaadato. Maanta gunnimo ka weyn ma jirto. Kenya arxan ma laho, layskumana asxaan sameeyo. Naag cunugaaga ku haynaysana ma jirto, maclatan hooyadaa la dhalata Allah ka dhigo. Waxaan dhigaa naag walba cunugeeda ha u dhimato. Ilaa ma Nairobi masaajidada sikiska iyo intay istaagtiin 1000 shilin, 500, 100, 100 shilin laga aruuriyo. Meel walba ee hooyo cunug la haysato, waa idin baryaa, ilmihiina gabdha haysta, ilmihiina u dhinta, ilmihiina korsada.
Maxaa dhihi lahayd?
Horta Ilaahay subxaana watacaala qof lixdiisa lixad uu u kaamilay oo caafimaadna ugu daray inuu horta intuu gacan hoorsado qof bilaadan uu ilaa wax isiiya, horta waa ila sharaf xumo iyo garaad la-aantooda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuli dadaal annagoo kula jiraahe.
Si wanaagsan.
Maanta suuqaan Islii haddaa dhex aado, in alla inta jidka fadhiso ama waa jid cajiin la fadhiso ama barbarahaas indhashareer iyo goloof la taagan, waa hooyo Soomaaliyeed. Intaasna waxay u marayaan ma ahan inay waayeen waxay cunaan. Nairobi gurigaan maanta gargaraacdo, waxa cuntay waxa cabto waa laga siinaa, laakiin dhib walba waxay u marayaan waa awlaadooda. Dadka marka social media inta fadhiisteen, hadda social media waxaa looga bartay qof baa iska soo jabsanaya ooyin waa.